Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Beelaha Hawiye ayaa ku dhawaaqay guddiga dhismaha maamul goboleedka Banaadir State iyo golaha samata bixinta qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo. Maamulka degmada Baydhabo ayaa amar ka soo saaray qaadashada warqadaha sharciga lahaanshaha dhulka. Kudlad ay ku midaysan yihiin musharaxiinta madaxweynaha ee dhexdhexaadka ah ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilandna waxuu ka jawaabay eedeymo kaga yimid xisbiga Wadani. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaargarooba isagii oo dhammaystiran, balse qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Beesha Hawiye ayaa ku dhawaaqday guddiga dhismaha maamulka Banaadir State iyo golaha samata bixinta qaranka. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Ummaddaani ma laguma mateli karo wax aan sax ahaynin oo ummadda dan aan u noqonaynin.
Go'aan taabanaya arrimaha masiiriga bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa kasoo baxay shirweynaha labaad ee beelaha Hawiye oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay dhaqan, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, waxaana diiradda lagu saaray laba qodob oo kala ahaa dhismaha golaha samata bixinta qaranka iyo guddiga diyaarinaya dhismaha maamul goboleedka Banaadir State. Go'aanada beelaha Hawiye kasoo baxay ayaa ah kuwo aan farxad gelinayn dowladda muddaxileedkeedu sii dhammaanayo, waxaana ay kusoo aadayaan iyadoo khilaafku ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka. Dhismaha labadan guddi ayay waxgaradka beelahan ku sheegeen mid ay u ogollan yihiin xuquuq raadinta shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo samata bixinta qaranka oo ay walaac ka muujinayaan khilaafka doorashooyinka hareeyey. Sidoo kale shirweynaha labaad ee beelaha Hawiye waxaa looga hadlay dhibaatooyinka iminka taagan oo ay ka mid tahay cabashada ka imaaneysa waalidiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegaya in aysan war ka hayn wiilashooda oo markii ugu wardambeysay tababar ciidan loo qaaday. Hooyo Foos Xasan Wardheere ayaa madasha shirkan ka sheegtay in uu la soo hadlay wiilkeeda oo tababar Eritrea lagu qaaday, xaaladiisana ay aad u adag tahay.
Wuxuu ila soo hadlay 10 maalmood ka hor. Inta ka horeysa wax warbixina lagama helin. Wuxuu ii sheegay in ay dhibaataysan yihiin todoba ragana ay ku dhimato meesha, 72 qofoodna lagu dhaawacay, ayada oo banaanbax ay sameeyeen darteed loo xabadeeyey, elektriyaanku xabadeeyeen, dhaawac badan uu jiro oo xabadaas ka badan, dilna uu jiro. Alxasil toddobadaas raggaa way dhimatay, waxay dhinteen bishii sagaalaad 14-keeda banaanbax ay sameeyeen ay ku dhinteen, 72 ruuxna way ku dhaawacmeen oo raga. Kadib wuxuu ii sheegay inay dhibaataysan yihiin oo lagu shaqaysto, tababarkan oo u dhammaado, wax ay hayaanna aysan jirin. Alle subxaana watacaala inay sugayaan wax kale oo u maqan dowlad Soomaaliyeed oo hadda u dhahda waqti baa laydin keenaya aysan jirin, gacnaan lagala baxay laguna shaqaysto, wax daruuf oo u dhiman ay qaban lahaydna aysan jirin, hadday tahay dil iyo hadday tahay garaaca iyo hadday tahay gaajo intaba ay ka cabanayaan, nolol rafaadle inay ku nool yihiin ayuu ii sheegay.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulanka ka hadlay, ayaa dowladda ku eedeeyey inay ku fashilantay qabashada doorasho xalaal ah.
Dowladda dhexe waxay ku guuldaraysatay inay dalka gaarsiiso doorasho xalaal ah oo hufan oo laga faa'iidaysan karo, ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto. Taasay ku guuldaraysatay. Sidaas darteed waxaan marka Noo muuqanayn waxaan ku qanci karno. Waxaan marka u diyaar garownay, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa inuu nagu garab galo haddii ay timaado bannaanaasho ama vacuum waxa loo yaqaano, inaan u diyaar garowno taasi. Marka waxaan booskaas ugu talagalnay golo qaran oo la yidhaha Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed inaan samayno oo Soomaaliya leedahay. Ku dhawaaqideeda iyo soo hindisaha annagu aan lahaano, laakiin goluhu waxay noqonayaan golaha Soomaaliyeed oo badbaado u raadiya qarannimada Soomaaliya hadday meel cidla ku dhacdo.
Qaar ka mid ah nabadoonnada ka qayb gala shirweynaha labaad ee beelaha Hawiye ayaa dhankooda taageeray dhismaha guddiyadan.
Dadkaanu wuxuu isaga yaabay hadda u arkay inuu hadlo uu rabaa, inuu wax ka yidhaahna waa rabyaa, waxna waa ka yidhaheen, qoraalkana waa ku maqli doontiin. Dadkaasaana ku wada guddoonsannahay haddii Alla idmo. Hadalku sidaasoo u yaalla.
Gobolka Banaadir ma mudna inuu matelaad la aado. Waxaa la yaab ah matelaad la'aantii waxuu ku darsada hadda in lagu loobingareeyo oo hadba dadkii sidii dad aan wax fahmayn loola dhaqmo, oo la yidhaha 13 xibnoodaad leedihiin. Hadba markii ay bahashu cakirantaaba 13-ka xibnood wiil aan hooyadii la guursan ma dhasho, ama gabaraan hooyadii la guursano ma dhalato. Maamulay ka dhashaan, senator maamulow ka dhashaa, sharcigu ay ku qoran yihiinoo hadda inta tirada u qoran waa u qoranta, waa u xiranta. Annaga sidii ilmo aan wax garanayn dadka waa ka xumahay runtii, aniga waa ka xumahay dadka annaga qaarkiis inay aamineen inay wax dhab ah tahay oo gobolkan Banaadir 13 xibnood inta la siiyey oo meel loo dhigay ay iyagu qaybsaayaan oy ka talinayaan in dadka qaar u qaato. Waa ka xumahay runtii, waa ka xumahay. Dad qaatayna waa arkay.
Himo iyo rajo iyo waxsiin dadaa u qaatay 13-kii shalay la sheegaya. Waxaan ogaa baqbaq dhigaya, ma lacag jeebkayga ku jirta anigu qofka barya anayba iigu jirtaa jeebkayga. War stateka baryi maysaan adinkaale. Gobolka Banaadir dhisa, ummadda deganna u qaybiya, aqoon-yahanadii barnaamijkaas deji lahayna u qaybiya, Hawiyaha dulman oo dhanna ha lasoo tixgeliyo.
Ugu dambeyn waxaa shirweynaha labaad ee beelaha Hawiye laga soo saaray warmurtiyeed lagu qeexay nuxurka shirkooda.
E guddiga farsamada diyaarinta maamul goboleedka Banaadir State iyo xeerka Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed. B marjaca iyo xiriirka qaybaha bulshada. Guddiga farsamada wuxuu isla markiiba bilaabay xeerka dhismaha maamul goboleedka Banaadir State iyo kan Golaha Samata Bixinta Qaranka, waxayna marayaan akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad, waxaana dhiman akhrintii saddexaad ee lagu ansixi lahay, waxayna dhacday maanta oo goluhu ansixi.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo. Sida warkan magaaladaasi uu kaga soo diray Somali Cable waryaheena Waa Bari Aadan Waa Bari.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in SRSG-ga Ambassador James Swan iyo hay-adaha kale ee UN-ta sida FAO, UNHCR, WHO ay noogu yimaadeen maanta halkan oo ay kala soo qeyb galeen shir uu hogaaminaya safiirku. Marka laga soo waxaan ka wada hadlaynay arrimaha horumarinta iyo shaqooyinka ay ka qabteen deegaankan Jubbaland, oo ay ugu horeyso shaqooyinka ay qabatay WFP oo dekedda ay ku jirto, WHO iyo UNHCR iyo FAO oo arrimaha kalluumeysiga ah, inaan kulligood ay ka wada hadleen iyaga iyo hay-adaha kale ee dowladdu waxa muhiimka ahaa ee hay-adahaas dowladdu ay ka wada hadlayeen iyo waxa hay-adaha UN-tu ka qabteen Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan sektarada ay hay-adahaasi ka kooban yihiin. Waxaa kale oon yeelanay kulan gaar ah safiirka oo aanu kaga wada hadlaynay arrimaha Soomaaliya ee siyaasadda. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya inay u baahan tahay xal siyaasiya inay gaadho. Waxaan isla qaadanay Soomaaliya in wadahadal lagu dhameeyo waxyaalaha taagtaagan. Waxaan isla aragnay inay muhiim tahay siyaasiyiintu inay ku heshiiyaan arrinta doorashada dhacaysa.
Ayna soo dhoweynay labada dhinacba shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midho dhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uuna yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aada uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo, madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadalnay oo aan ambaashadoorka isla aada ugala hadalnay oon annagu ka hadlaynay shayga ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaado la fuliyo. Soomaaliyana ayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya ayna maanta u baahnayn dagaal sokeeya, loona baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aada ugala hadalnay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa is-afgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir midho dhala, goobjoogayaal badanna ay jiri doonaan, lalana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ay tahay waddanka inay doorasho dhacdo, xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo waqti lagu daraay dhibaatada uu leeyahay. Taa marka waxaan rajaynayaa inaanu la tagno shirkan niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqaynay heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Aanan rajaynayo in shirkaas natiijo fiicani ay ka soo bixi doonto, international communitygu iyo safiirka Swanna ay korjoogtana ka noqon doonaan, lana socon doonaan processkaas iyo wadahadalkaasi sida uu u jiro. Waxaan rabaa inaan ku darsado shirka la isugu tegayahay. Waxaan isku haynaa heshiis ahaan waan gaadhnay Sebtembar 17-keedii, laakiin waxaa hadda hadalku uu ka jiraayey technically fulintii heshiiskaas, oo aan markii horena ku talinay madaxda dowladdu iyo musharaxiintu inay processka ka dhex baxaan oo technically loo daayo guddiyada shaqada ay leeyihiinoo qof kastoo musharaxa uu banaanka ka joogo processka, uuna faragelinna ku samaynin. Waxaan rajaynayaa soo noqodka dambe ee laamahan aan isu soo noqonnana inaan iyagoo sidan si ka bedelan oo horey looga gudbay aan isugu iman doono haddii Ilaahay dhaho. Waan ka hadalnay arrinta gobolka Gedo, dagaalada ka dhacay, inaan loo baahnayn caqabada taalla, laakiin qof waliba mas-uuliyadda intuu ku leeyahay wuu ka qaadi doonaa. Haddaan Jubbaland nahayna waanu sheegnay waxa aan kala kulannay iyo dhibaatadan haysata iyo dadka banaanka jooga iyo mushkiladdu marba intay leegtahay. Marka Masar Ambassador, kusoo dhowow, waan kaaga mahad celinaya booqashadiina iyo niyad wanaagga aad ku timaadeen. Waana rajaynayaa shirka Dhuusamareebee la tegi doono inuu goodwill noqon doono, wanaag fiican lagala kulmi doono, niyad fiican lala tegi doono, waxa ka soo baxana Soomaalidu ay doonto haddii aanu anagu la nimaad niyad wanaag. Ahlan wasahlan.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasibad lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadii aynu macasalaameynay ee 2020. Faysal Maxamed Aadan Viva ayaa warbixintan Somali Cable kaga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo ahayd mid maamuuskeedu aad u sareeyay, samarxaantana ujeedadeedu ahayd mid daaran dhiirigelinta sidoo kale abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda ee Somaliland sanadkii galbaday ee 2020 ayaa xili horosaaka lagu qabtay halkan waa mid ka mid a hoolka ku yaala hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo qabanqaabadeedu soconaysay 24-kii saacadood ee laga soo gudbay ayaa waxaa saaka wadajir uga soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sofi, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka, agaasimaha guud wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda, aqoon-yahan, dhalinyaro, waayeel iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadashay samarxaantana faahfaahin dheeriye ka bixisay muhiimadda gaaraneed ay leedahay qabashada kulankan maanta ee lagu abaalmarinaya shaqaalihii guulaystay Aamina Xuseen, agaasimaha guud wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda ee Somaliland.
Raacaysa sharciga shaqaalaha dowladda, xeerka qodobkiisa 13aad ee nidaamka warbixinaha, nidaamkaasoo sheegaya in shaqaale kasta sanadku marka uu dhammaado lagu abaalmariyo, maxay ahayday, iyadoo la eegayo wixii ay ku fiicnaayeen, wixii ay ku wanaagsanaayeen iyo siday u fuliyeen qorshayaashii u degsanaa, ayay wasaaraddu garatay inay munaasabadahan oo kale shaqaalaheeda ku abaalmariso.
Xubno ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo sidoo kale la taliyaha wasaaradda oo dhankooda goobtaasi ka hadlay ayaa si isku mid a hoosta uga xariiqay kulankan iyo muhiimadiisa.
Waxaa sanadkii lasoo dhaafay qorshihii shaqaalaha loo sameeyey ee waaxaha marka hore Ay soo diyaariyeen iyadoo laga duulayo qorshaha iyo siyaasadda guud ee wasaaradda ee uu hormoodka ugu yahay wasiirka iyo agaasimaha guudba, taasi oo loo sii jejebiyey heer section ilaa iyo unit ilaa individual.
Xeradeedu waa ulo ula qaata ma laha, waayo ula qaataaba ma haddii jirin, haddana waa wada ul meeshii la leeyahay waa geesaha riyaha loon jiray. Dee gees soo fujisan maysid oo wax ku ulayn maysid ama wax ku kaxayn maysid. Marka ayaynaan geesaha riyaha noqonina wuxuun lagu herdiye, aynu noqono dad wax soo saara oo waddanka wax ugu filan, wasaaradda wax ugu filan, nafahooda wax ugu filan, dalkana horumarkiisa ka qayb qaataa.
Dhankooda, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybi iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka Dayib Aadan Xaaji Cali oo goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shaqaalaha guulaystay, islamarhaantana u hambaliyeeyey, dhanka kalena uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda dhiirigelinta ay u sameeyeen shaqaalahooda.
Runtii oo weliba waxaan aada u sii ammaanayaa shaqaalaha hoosaadyada oo iyaguna xaq u leh mustaqbalka inaynu tababaro wanaagsan siino oo ay dallacaan, hadduu sii yahay oo cleaner yahay in wax la bari karo oo qofku aanu wejiyo magac u jirin uu wax noqon karo oo uu dabeedna injineer ku noqon karayo. Sidaa hadduu waashmaan yahayna in wax la baro oo amalkiisa iyo rajadiisa la nooleeyo waajibina saaran weeye. Runtii wasaaraddu waxa weeye waa halbowlaha xogta iyo isgaadhsiinta qaranka oo dhan. Runtii waanu haynaa 10-ka qof waaxdayda performanceku. Saaka markaan idhi war invitationkaasi ay noo yaalla ma lagu keenay qiimayntii shaqaalaha, koobigaasuu siiyey. Marka waan ku ammaanayaa wasaaradda hogaaminteeda, mas-uuliyiinteeda. Si khaasana waxaan si khaasa ugu ammaanayaa waaxda
cududa. Runtii wasaaradda aad iyo aad baan mar labaad mar saddexaad ugu mahadnaqayaa. Waxayana muhiima waan runtii uga mahadnaqaynaa wasaaradda. Dee waxay qabatay waxaan boosta oo laga yaabo imarka tusaale ahaan haddii hal wareegto ka soo baxdo wasaarad ka mid ah amba hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda, oo laga yaabo 23-ka wasaaradood iyo 15-ka hay'adyada madax bannaan astaa qaybiya, waxaan ugu qaadan jirtay 2 cisho kugu qaadanaysa. Laakiin wasaaradda marka loo geeyo, iyadoo aan wasaaraddii lacag lagu siin oo institutionku lacag ku siinin, isagoon gaarigii isticmaalayn, isagoon shaqaalihii isticmaalayn, ay runtii wasaaraddu diyaarisay dadkii shaqada qaban lahaa. Annagu xafiis ahaan aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay runtii shaqada ah ay wasaaraddu, weliba qaybta boosta aad baan ugu farxnay.
Ugu dambeyntiina Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda ee Somaliland, oo si rasmiya munaasabadda maanta usoo afmeeray, ayaa isdultaagay muhiimadda abaalmarintan. Waxaanu dhanka kale dhiirigelin, hogadsalayn iyo sidoo kale dardaaran u jeediyey shaqaalaweynaha wasaaradda, isagoona kuwa guulaystay ku bogaadiyey dadaalkii ay sameeyeen.
Waxaan aada u hambalyaynayaa qolada waardiyayaasha oo iyagu shaqo aada iyo aada weyn haya, siiba Maxamedo. Haddaad xilli walbaad u baahato wasaaradda isagoo taagan aad arkayso, aan maaragtay 24-ka saacadood xataa meesha in wax ku dhex cunaan malaynaya, weli isagoo aan dibadda ka maqan maan arag. Habeen baa jirtay ilaa aan ku gaadhay wasaaradda labadii habeennimo uu soo jeeday. Marka kolley Maxamed aad baan ugu hambalyayna, u mutaysta ana qofka ugu mudan. Ujeeddada abaalmarintani waxa weeye in kor loo qaado, sidaa la sheegay, howlqabadka ama performancega. Marka qof waliba inuu soo bandhigo awooddiisa iyo kartidiisa iyo shaqada siduu ugu heelan yahay ayaa la doonayaa. Marka kolley aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo guddoomiye halkan ka qirayaa in wasaaradda, hadday noqoto agaasifaaxeedyada iyo madaxda qeybaha ka hooseeya iyo shaqaaluhu, aan wax dhiba aanay jirin. Waxaan is leeyahay waa hay-adaha ama wasaaradaha ugu khilaafaadka yar leh hadday noqoto xagga isqabqabsiga. Marka kolley taana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshaa la sheegaya wasaaraddu qabatayna, sidaad sheegtay guddoomiye, waa dhibicda roobka shaqaalahay kasoo bilaabantaa. Innaga waxa laga yaaba mararka qaarkood inaan meelo kale aan ku mashquulno oo dee waxaan joognaa xil siyaasadeed baan joognaa, laakiin cidda mar walba haysaa waa shaqaalaha weeyi, siiba dumarka. Dumarka aad iyo aad ugu shaqo badan oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqo leeyahay, weliba doorkan intii.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu wareejiyey qalab casriya oo fududeynaya waxbarashada qaabka online-ka ah iyo macalimiin Talyaaniya oo wax ka dhigi doono. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaana warkan inooga diyaariyey.
Si barofesoro u dhashay dalka Talyaaniga ay casharo uga bixiyaan Jaamacadda Ummadda iyagoo ku sugan dalkooda, waxaa maanta maamulka Jaamacadda Ummadda lagu wareejiyey qalab fududeynaya waxbarashada online-ka. Qalabkan ayaa isku xiraya macalinka Talyaaniga iyo ardayda Jaamacadda Ummadda. Ilaa iyo sideed fasal oo ay wax ku bartaan arday diyaarinaysa takhasusyo kala duwan ayaa lagu diyaariyey qalabkan. Cutubka ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ayaana fududeeyey helidda aaladan qayb ka qaadanaysa waxbarashada ardayda heerka jaamacadeed. Saraakiisha ciidamada Talyaaniga ayaana maanta tegey xarunta ugu weyn ee Jaamacadda Ummadda ee Gaheyr oo barnaamijkan laga fuliyey. Munaasabadda saxiixa barnaamijkan waxbarashada online-ka waxaa ka qayb galay maamulka Jaamacadda Ummadda, saraakiisha cutubka taakuleynta ee Talyaaniga iyo ardayda jaamacaddaasi. Ciidamada taakuleynta Talyaaniga ayaa mar kale tallaabo u qaaday dhanka horumarinta waxbarashada. Madaxa CIMIC Mateo Miniyo ayaa marka hore ka hadlay madasha.
Today, we are here in the heart of the first Somali university, in a building that has deep roots with Italian history and culture. We are here shoulder to shoulder to celebrate the conclusion of a CIMIC project requested by the Somali National University Rector and developed in support of the Somali students to emphasize the joint history and traditional closeness to our people.
Cornel Rosio, taliyaha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay, ayaa waxa uu qeexay muhiimadda mashruucan.
La donazione di questi sistemi di videoteleconferenza è solo l'ultimo degli interventi del nostro Paese a favore dell'Università Somala, con cui esistono da sempre eccellenti rapporti di amicizia e collaborazione. L'intervento del CIMIC, terminato in questi giorni, renderà possibile il collegamento della facoltà universitaria con gli atenei italiani, con lo scopo di riprendere presto i corsi di lingua italiana interrotti all'inizio della guerra. A questa iniziativa ne seguirà a breve una seconda per implementare i servizi di teleconferenza appena installati e per permettere ai discenti di vedere le classi con cui sono collegate.
Jenaraal Sinzone oo ah madaxa ciidamada Midowga Yurub ee taakuleynta iyo tababarada oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey tallaabada ciidamada Talyaanigu ay ku horumarinayaan waxbarashada.
Bene, carissimo Rettore, io sono estremamente felice di essere qua oggi perché la mia storia è nata con la presenza di cadetti somali nella mia accademia militare il giorno che io sono arruolato nell'esercito italiano. E questo per me è un segno fondamentale e questo mio essere oggi comandante delle forze dell'Unione Europea qui in Somalia mi fa pensare che un cerchio si sia finalmente chiuso.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay oo halkaasi mahadcelin uga jeediyey cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga raktarka Jaamacadda Ummadda, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale. Brofesorku waxa uu warbaahinta la wadaagay ahamiyadda barnaamijkan ay fulinayaan ciidamada Talyaaniga.
Beryahan waxay nagala shaqaynayeen in Jaamacadda Ummadda ay yeelato fasallo wax lagu baran karo iyadoo macalinku uu meel halkan ka fog uu joogo. Marka waxay noo diyaariyeen sideed fasal oo aan rajaynayno macalimiin wadamo kale kala jooga inay cashar nooga bixiyaan aan rajaynayno, oo waxaa kan loo yaqaano distance learning inay ka socon doonto halkan ayay nagala shaqeeyeen, noo xireen. Marka arrintaas ayaan maanta uga mahad celinayno meeshaan u nimiday. Waxaan noo ballan qaadeen inay howlo kaloo intaa kasii ballaaran inay noo qaban doonaan. Waa la socotaan oo dowladda Talyaanigu si xawliya ayay adeegyada Jaamacadda Ummadda ay u baahan tahay ay qayb weyn ka tahay inay kala shaqayso.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kudlad ay ku midaysan yihiin musharaxiinta madaxweynaha ee dhexdhexaadka ah ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Kulankan oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay kaga dhawaaqeen kudlad ay ku mideysan yihiin musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah. Ilaa shan musharax ayaa ku mideysan kudladan dhexdhexaadka ah. Munaasabad ballaaran oo kudladaasi ay ku shaacinayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin qeybaha kala duwan ee bulshada. Afhayeenka kudlada musharaxiinta madaxweynaha ee dhexdhexaadka ah, Cabdulaahi Nuux Timijilac, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka loo aasaasay.
Murashaxiinta kulladan ku bahoobay waxay la kulmi doonaan, haddii Allaha awoodda le ogolaado, qaybaha bulshada, waxay la kulmi doonaan murashaxiinta kale, waxay la kulmi doonaan dowladda dalka hadda ka jirta, waxay la kulmi doonaan Maamul goboleedyada waxayna diyaar u yihiin tala wadaag iyo wada ogol iyo doorasho dalka ka dhacda si nabada. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo kudladan. Anigu markii aan ishaaro fiiriyey oon hareeraha eegay, xaqiiqdii waxaan isleeyahay madaxweynuhu meeshaanu ku jiraaye, war ha ilduufinina.
Cabdimaalik Xasan, Doctor Maxamed Isaaq Iidow iyo musharax madaxweyne Doctor Siciid Ciise Maxamed ayaa sheegay in kudladooda loo aasaasay sidii ay uga shaqeyn lahaayeen danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Sida runta ah, kudladan waa dhexdhexaad, musharaxiin dhexdhexaad ah. Runtii waddankeenna Soomaaliya haddaanan jeclayn uma soo laabanayn. Waxaan u nimid dalkeenna inaan kobcinno, korinno, ka bixino dhibaatada. Maxaa yeelay 30 sano waddankan waxaa lagu hayay wax la yidhaahdo burbur iyo dhibaato iyo colaad sokeeye. Maanta waxaan taagannahay ijiid aan ku jiiday, ijiid aan ku jiiday, waxaana keenaysa isbeddel xumo. Waddankani wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah.
Sida aan qabo, maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u dabran tahay dana gaar ah oo guracan, laguna magacaabay siyaasad ay horboodayaan shakhsiyaad aan ku tilmaami karo manaxayaal marba dhan u roga ama ugu adeega cid aan dalka u turayn.
Anigoo ah Saciid Ciise Lugoole, waxaan xaqiijinayaa inaan xubin ka ahay hiiladan saaxiibtinimada siyaasadeed ee maanta meeshan lagu asaasay. Sababta loo asaasana dad badan ay ka hadleen oo ah in ay tahay mid mabda ahaan ah dhexdhexaad ah. Sida la socotaan walaalayaal, markaad fiirisaan labada dhinac ee maanta Soomaaliya siyaasadda ka jirtaahu waa muxaafad oo ah madaxda dowladda oo maamulka ayagu ay wadaan muxaafad u ah, iyo mucaarad diidan oo saluugsan qaabka dowladnimadu ay wado u socoto oo loo maamulayo. Dowladnimada Soomaaliyeed dhammaan waa la wada raacsan yahay, laakiin waxaa lasku khilaafaya waxaa waaye cidda maamuleysaahu maaragtay siday u maamulayso ayaa lasku eedeynayaa. Sidaas daraaddeed annaga waxaa nahay maaragtay macnaha kudlad maslaxadda wanaagga guud ee maslaxadda ummadda Soomaaliyeed u taagan, taas ayaa nahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha kudladda Cumar Cabduqaadir Fiqi ayaa munaasabadda soo xiray, wuxuuna sidoo kale faahfaahiyey ujeedooyinka loo aasaasay kudladooda.
Kudladan waxaa loo sameeyey oo ujeeddadoodu ahayd musharaxiinta aqoonta leh, khibradda leh oo hamigoodu gaarsiiyey inay u tartamaan xilka u sarreeya dalka inay isu yimaadaan, aragtidooda isku biiriyaan, taladooda isku biiriyaan, xooggooda isku biiriyaan, ayna ku midoobaan wax waddankan maslaxaddiisa ah, dadkan danihiisa ah, khilaafaadka iyo dhibaatooyinka jirana lagu xalliyo. Ugu dambaynna hadday suuro gasho ay yeeshaan hal qof oo musharax ayaga u si ah. Marka saasay ahayd sababtaanu isugu nimiday. Saaxiibaday waa ku mahadsan yihiin, anigoo maqan oo aan joogin ayay guddoomiyenimada ii doorteen, oo markay isu yimaadeen oo isu soo abaabuleen ayay haddana waxay dhaheen ninkaasaa noo ah guddoomiye. Marka guddoomiyenimada horta aniga saasay ku dhalatay.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Odayaashan iyo guddiga xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen in deeqo kala duwan oo soo gaaray dowladda hoose ay si cadaalad ah loogu qaybin afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, sida ay warbaahintu u sheegeen.
Raxmaan raxiim. Meeshaan waxaan isugu nimid in aan yacni haddii ilaa ku cabashadeenna aan u muujinno yacni bulshada heer Hiiraan, yacni madaxda Hirshabeelle. Annaga yacni haddii guddoomiyihii xaafadda Howlwadaag ayaan ahay. Bulshada waxaa yacni haddii ay ka cabanaysaa maayarradda yacni haddii la kuuray magaalada, taasoo yacni haddii la kuuroyahay gaar ahaan xaafaddii Howlwadaag wixii alla yacni haddii la kuuroyahay qaybahoodii kala yacni waxaysnaay ama yacni haddii la kuuro xaquuqdii ay lahaayeen ay waayeen. Haddaan u tagnina ay tiri yacni haddii anigaa qaybiyey, anigaa bixiyey, Bulshadii waa ina daba taagan tahay. Yacni waxaan marka inaan ka hadalno media waxaa keenay inay ogaadaan in annaga yacni waxa aan sheegayna ay sax ay yihiin.
Aniga waxaan nahay, magacayga Cabdi Ibraahim Xabashaaliira, guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Howlwadaag. Waxaa dhacday alaab la keenay, satawaadlayaal oo dadka ay shataan oo xaafadda loo keenay oo masaakiinta loo keenay oo xaafadda loo qaybay oo nagula yidhi xaafadda waxay leedahay 60 ay leedahay inay ayada kaligaa iska maamulatay. Haddii wax ka weydiinana ay tiray ictiraam ay nagu ictiraamin tiri dadkaas waxaa waaye anaa maamusho, iska iibso, suuq la iska geey. Marka xaquuq bini'aadanka dadka waxay dhacday dad masaakiin ah.
Anigana waxaan nahay xoghayihii xaafadda Howlwadaag. Waxaan u sheegaynaa ummadda deggan degmada Beledweyne, khaasatan afarta xaafadood, waxay og yihiin inaan mas-uuliyiintooda ahayn ee annaga ay nagu jiifeen ee aan u maqnayn. Wixii ay noo soo dhiibaan hay-adaha samafalka ay nooga yeedhaan iyo maamulka degmada aan u keenno. Dadkaas waxay ku jiifeen, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin lagu jiiftow ha jiifanin. Dadkaas waxay ku jiifeen annagay ahayd, waxaa u maqnay annagay ahayd. Waxaa yimid ee la keenay bilooyinkii ugu dambeeyey maayar Nadar Maalin Tibaax. Waa marwo Soomaaliyeed waaye, waa marwo reer Hiiraan ah, waa marwo laga soo dhigay maayarka ee duqa magaalada ee Beledweyne. Runtii waxaan islahayn maamooyinka aad ay u calool jilicsan yihiin, laakiin maamadan waa maamadii ugu calool adkeed ee soo marta maayarka magaalada. Waayo maamada waxay og tahay bulshada waxaa ka jira, wacyihiga ka jira, waxaa la rabay inay u dhabagasho.
Waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa qosol aan isla qabin qarabagoos waaye. Waxaan la yaabannahay annagoo reer Hiiraan ah, afarta xaafadood magaalada Beledweyne waxaysan qabin in ay qabaan reer Quracsin, waa mid aan la yaabannahay. Waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle midka ugu hooseey iyo midka ugu sareeyaba inay arrimaha gobolka Hiiraan ka socda ay ka wada maayarka gobolka ay soo farageliyaan.
Anigoo ah mid ka mida maamulka xaafadda Howlwadaag, kuna hadlaya bulshada uu matalo ee degmada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag matalo, afkooda ku hadlayo, waxaan meeshaan ka sheegayaa in aan eedayn culus aan u hayno gabadha la yidhaahdo Nadar Tabaax Maalin oo duqda magaalada ah. Gabadhaas waxay xaafadda Howlwadaag ka gashay iyo degmada Beledweyneba dhibaatooyin fara badan oo odayaashii iga horraysay u sheegeenba oo musuq maasuq ah.
Maamulka gobolka Hiiraan waxaan ogeysiinaynaa maayarka magaalada inay afarta xaafadood oo Beledweyne ay kala qoqobtay. Kala qoqob waxaa loo yaqaanaa afarta xaafadood inay xaafadna ay barga miidiyaha ka hadasha, saddexda xaafadood oo kaleentana ay guryahooda nabad u hirgalayaan. Waxaan ugu kalifay waxaa waa xaafadda Howlwadaag xuquuqda ay lahayd inay maayarka magaalada lunsatay.
Annagoo xaafadda Howlwadaag ah inaan dhibkana haysto oo guddoomiyihii xaafadda Howlwadaag ku-xigeenkiisii xoghayntiisii ay ka hadleen, annagoo odayaasha ah reer Howlwadaagga waxaan meeshaan cawasho ka nahay maayarka magaalada. Maayarka magaalada waxay gashay afartii xaafadood oo isku xirnayd ayay kala fadhisay, iskugu dhiibtay caloolxumo iyo kala tag.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo kaga yimid xisbiga Waddani. Waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeyso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Badi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay xogayaha shaqadii arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Sidiiq Dhame oo eedeemo u jeediyey guddida COVID-19. Waxaana wasiirku ku tilmaamay eedeymahaasi waxba kama jiraan.
Caddayn baa loo baahan yahay. Islaam baa naho, islaamku markuu qof eedeeyo isaga caddayn laga rabaa. Annagu laakiin aan mar kale ku celiyo, 100 jeer baanu muwaadiniinta u sharaxnay arrinta kofirka. Kofirku markuu bilaabmay, madaxweynuhu guddi buu sameeyey qaran. Guddidiina waxay samaysay saddex sanduuq oo sanduuq loogu talagalay, afar sanduuq baa sanduuq waxaa loogu talagalay COVID-19.
Waxaa lagu shubay 1.5 muxuu ahaa milyan. Waxaad xisaabisaa January 2020 ilaa imiga 1.5 milyan maxay ka qaban karaan COVID-19 in lagula dagaalamo, oo ay ku jirtay daweyntii, oo ay ku jirtay wacyigelintii, oo ay ku jirtay muxuu ahaa dadkii la karantiinimeynaya ku hayn jiray muxuu ahaa hoteelada, oo ay ku jirto wax walba. Xataa waxaa ku jiray joojintii qaadka iyo ciidamadii ka howlgalay baa ku jiray. Markaa su-aasha waxaan weydiinaya, haddii qarankeenna au 1.5 howlgal dhan oo COVID aynu laga lunsanayo, taasi waa su-aal u taalo qofkaasi inuu caddeeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaanu hal shilin meel qaldan marin. Xisaabteedana dadka waan la soo guddidu dhowr jeer bay iyo soo bandhigtay. Aan dhamaystiro, maan dhamaystiraya. Sanduuqa labaad wuxuu ahaa sanduuqii lagu talagalay in dadka uu saameeyo xanuunkani laga caawiyo. Waad ogeedino dad badan baa Somaliland loo qaybiyey muxuu ahaa raashin. Kuma filan milyankaasi dowladdu ku shubtay, xataa dadka muxuu ahaa shirkadaha iyo ganacsatada lacag ku daray. Dad badan baa gobollada dalka muxuu ahaa raashin loo qaybiyey laba jeer. Taana waa la helayaa xogteedii iyo wixii la qaybiyey iyo ciddii u baahataana way helaysaa. Milyanka saddexaadna wuxuu ahaa kii loogu talagalay dadka ganacsiyadu yaryar. Iskuulladaanu xidhnay soo maha, iskuulladii dad baa wax ku hor iibin jiray, jaadkii mar baa la joojiyey. Ganacsiyada waxaa lagu talagalay in dadka 1 milyanna dadka lagu kaabo. Milyankaasna sidiisuu u yaallaa, welina lama qorsheyn, sababtaa uu socdaa saameyntii xanuunku. Waxaa kaloo jiray in dalaga ka soo go'a beeraheenna, adduunku markii xanuunku bilaabmay waxaa jirta cabsi ah bilo adduunku intuu kala xidhmo raashinka xataa la waayaa. 1 milyan baa lagu talagalay raashinka lagu iibiyo, kaasina sidiisii buu u yaalaa. Anu ma ogi 7 milyan meel lagaga hadlaybe. 1.5 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan iyo 1 milyan waa imisa? Waa 4 milyan badh. Shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Dahabshiil waxay keeneen qalab midkiiba 800,000 ah oo ah warshadihii oksijiinta, ambalansyo iyo qalab kaloo caafimaad. Kaash waxay ku dhibeen waxay min 200,000. Intaasina waa imisa? Soo 400,000 maaha? Marka waa wax ku dhow 5 milyan. Anugu maan maqal wax 7 milyan oo dollar oo kaasha oo loo isticmaalay COVID. Waxaana qalab baa lagu isticmaalay, waxna kaash baa hadda lagu hayaa oo hawlihii lagu talagalay bay diyaar u yihiin. Marka qof isagaa laga rabaa, qofka wax eedeynaya islaamku isagu ka rabaa caddaynta inuu keeno waxa la cunay se la cunay. Anagu laakiin caddayntii baan haynaa, wixii baxay iyo waxa la hayaba caddaynteeda waa la hayaa. Taasna waxaan bulshada u sheegaynaa, xanuunku culays weyn buu lahaa. Waxaynu ku badbaadnay ma aha uun isku ururkaasi, waa naxariista Ilaahay.
Dhanka kale, wasiir Cumar Cabdilaahi Bade waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen tallaalka COVID-19.
Waxaa intaa dheer in waxa isbedelay maaha keliya xanuunkii, laakiin waxa isbedelay xataa xanuun dhalyaha laftiisa oo mutation baa ku dhacay, dhalangadis, oo waxa isbedelay hidasidihii. Marka meelo badan baa imika adduunka la leeyahay noocyo cusub baa ayaa jira. Su-aashu waxa weye laakiin adduunku isweydiinaya, tallaalka imika soo baxay ee socda, ilaa 65 tallaal baa adduunka imika la bilaabay, midba wuxuu marayaa heer. Laakiin kuwa ilaa imika la isticmaalay, ama ha noqdo ka Chiniiska ama ka Ingiriiska ama ka Maraykanka, dee su-aalaha la isweydiinaya waxa weeye, talow kuwan cusub ee soo baxayana dhammaantood waxba ka tari doonaan? Aqoontaas waa aqoon inagu aynu dowlad ahaan u daba fadhino dee adduunyada, oo inagu dee aqoonta ma lihin aynu ku samayno tallaal ama aynu qalabba ku samayno, laakiin hay-adaha caalamiga ee howlaha ku shaqada leh oo WHO ugu horeyso ayaanu hawshaa kala soconnaa, wada hadal markay noqoto iyo markay noqoto farsamo iyo hawsha loo keenayaba. Waxaad maqlaysaan maalin dhaweydna in UNICEF iyo heshiis ay galeen DP World oo ah in talaalkan, maadaama adduunku dhan u baahan yahay, in wadamada Somaliland ka mid tahay iyo wadamada kale ee ka dambeeya Etoobiya, wadamada aan lahayn badda, in loo soo mariyo dekadda Berbera.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo ayaa amar ka soo saaray qaadashada warqadaha lahaanshaha dhulka, sida warkaani magaalada Baydhabo uu kaga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Maamulka gobolka Baayikan degmada Baydhabo ayaa maanta shir ay la qaateen guddoomiyaasha 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo iyo agaasimaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo ayaa waxaa looga hadlayay shirkooda qaadashada warqadda lahaanshaha dhulalka iyo shatiyada ganacsi ee degmada Baydhabo. Shirkan inta uu socday ayaa maamulada 10-ka xaafadood magaalada Baydhabo lagula dardaarmay in ay fuliyaan awaamirtan ka soo baxday dowladda hoose degmada Baydhabo ee ku aadan qaadashada warqadda lahaanshaha dhulalka iyo shatiyada Ayaa marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda degmada Baydhabo, Yuusuf Bare Maxamed.
Insha Allahu tacaala, geeka wayba shirka jaraa'id ee degmada ku dhiyay ka saabsanayay, waxaa ku qayb galay shirka jaraa'id maamulka gobolka, maamulka degmada, wasiirka wasaaradda qorsheynta, gudoomiyaalka xaafadaha, xogeyaha dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda farsamada dhulka ee Baydhabo. Shirka wayba ka saabsanayay awaamirta geeka la kashal qaaday way ka saabsanaytay ini oo dowladda hoose ee Baydhabo bilaawtay inay dhiibta, maxay ahaato, suburloogadii iyo sharcigii dhulka inay dhiibta yaa shirka ka saabsanayay. Runtii dadka reer Baydhabo oo halka milyan kor dhaafaa wayba in sheegay in ka bishaareeyay inay dowladda hoose ee Baydhabo bilaawtay adeeg casri ah oo laynka talagalay inay lakabiya suburloogadii, maxay ahaato, sharciyeynta dhulalka iyo guryaha iyo goobaha ganacsiga iyo boosaska bannaan ee magaalada Baydhabo. Waaxda farsamada dhulka ee way howlgalaasay degmada Baydhabo si official aan howlgalaasa. Sanadkii laha dhaafay 2020-ka akhrishay wayba suubinay bilinka dambeeytay oo leeraha house numbering ama guryaalkii magaalada Baydhabo wal lambaraayay. Lambareyntaas kudib wayba dowladda hoose ka talagalay inay, yani maxay ahaato, guri walba oo ka yaala magaalada Baydhabo suburloogo official ilin suubi. Official madilana wayba waa lan alalankii suburloogo hore haysadina wayba waa suburloogadiisa weylin cusboonaysiye, xuduudkii guriga madaaslahay, lanka guriga iskule, maxay inta qofka guriga ka nool, documenti official eh oo yani maxay ilaa satellite la shaqeeya ilaa online service ayaa lin suubiye. Yani taas wayba yani dowladda Koonfur Galbeed ku saacidi doonta intii yani hoblin bahda census, hoblin bahda tirkoob, hoblin bahda magaalada Baydhabo inta qofka nool, hoblin bahda kulli wayba si oo yani maxay to oo clear ayaa lin ogaadee. Tan kalena lanka oo guriga iskule wayba yani maxay to in saacidi doonta ini oo USA hela suburlooga casri eh, maadaama 30kii inkasta sananka dambeeyta wadanka ka jiray burburka jiray. Sidiisin ogteen war cusub mee magaalada magaalooyinka qaar oo weyn dalka sida magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo iyo Garowe iyo kulli wayba dadka weylin suubiyahay suburloogadii wayba weylin cusboonaysiyahay oo official wayba lingeliyahay.
Amarkan degmada Baydhabo ka soo baxay ayaa waxa uu wax badan ka bedeli doonaa isqaqabsiga dhulalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Baydhabo, kaas oo geysan jiray khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, Baydhabo.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.